Degdeg: Waxaa xilligan oo habeen bar ah ka socda magaalada Baydhabo duleedkeeda dagaal u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed ee taabacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen iyo kuwa mucaaradka oo garab ka helaya madaxweyne Xasan Sheikh, taas oo xaaladda Baydhabo aad ugu sii daraysa. Sidoo kale waxaa magaalada geesaheeda laga maqlayaa daryanka rasaas culculus oo la isku adeegsanayo dagaalkaasi, kaasi oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa sidoo kale la ogyahay maanta in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu dhoolatus ciidan ku muujiyey, sidoo kalena salaadii ciidda uu ku tukaday deegaanka Gandarshe, isagoo halkaas ka abaabulaya ciidamadii ku duuli lahaayeen Koonfur Galbeed si ay gacanta ugu soo dhigaan Laftagareen. Wararka ayaa sheegaya in Laftagareen looga adkaaday deegaano fara badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, keliyahana ay usoo hartay magaalada Baydhabo oo iyada naftirkeeda ay mararka qaarkood ka dhacayaan dagaalo goosgoos ah. Xalay waa ay ka dhaceen, saakay waa ay ka dhaceen, caawan hadda way ka socdaan oo ay idinla hadlayna daawadayaal. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasna muuqaalka ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebbe idmo, iyadoo la ogyahay meesha khilaafka uu ka bilowday iyo waxa suurtageliyeyba inay tahay in Laftagareen iyo Xasan Sheikh ay isku dagaaleen in laga qabto halkaas doorasho qof iyo cod ah, Laftagareenna uu kasoo horjeestay. Waxaa maanta degmada Waajid ee gobolka Bakool oo uu kasoo jeedo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka, Wasiir Jaamac oo loo garan ogyahay Madaxaana Furan, ayaa salaada ciidda kadib isku soo bax ballaaran ay sameeyeen dadka ku dhaqan deegaankaasi ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna kasoo horjeesteen Laftagareen, taasoo dhabarjab weyn ku noqon karta sidoo kale Laftagareen. Sidoo kale Wasiir Jaamac ayaa soo dhigay bartiisa Facebooka hadal uu gaf ugu geysanaya Laftagareen. Haddaba hadalkaasi muxuu yahay? Muuqaalka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale qeybaha dambe ee muuqaalkeena waxaad ku daawan doontaan Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay qaabka looga hor istaagay safar uu shalay ku aadi lahaa Baydhabo, halkaas oo diyaaradii siday uu Laftagareen u diiday inay ka degto garoonka Shaatigaduud ee Baydhabo ku yaala. Qodobadaas ayaad daawadayaal ku daawan doontaan muuqaalkeena ee daawadayaal kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada daacadda u ah madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka ayaa xilligan hadda idinla hadlayna ka socda deegaanka Daa-uudow oo ku yaala koonfurta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa ku bilowday weerar ay ciidamada Koonfur Galbeed ku qaadeen fariisimo ay leeyihiin ciidamada mucaaradka ku ah maamulkaasi, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaana dib u gurasho sameeyey, waxayna dib ugu soo laabteen deegaanka ay marka hore weerarka ay ku qaadeen. Lamana soo warinin ilaa hadda wax khasaare ah oo ka dhashay dagaalka. Dhanka kale, dadkii ugu badnaa ayaa ka barakacaya xaafadda Suuqa Xoolaha Baydhabo saacadihii lasoo dhaafay. Dagaal xoogan ayaa hadda ka socda sidoo kale xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Baydhabo, waxaana ku dagaalamaya, sida aan xogta ku helayno, ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa la sheegay inay mucaarad ku yihiin Laftagareen, sidoo kalena ay taageero ka helayaan dowlad federaalka Soomaaliya. Hub culus ayaa laisku adeegsanayaa, waxaana magaalada Baydhabo geeska gees laga maqlayaa daryanka rasaasta oo dhinacyadu ay isweedaarsanayaan, iyadoo la ogyahay in meesha uu khilaafka ka bilowday iyo waxa uu saluugsan yahay Laftagareen inay tahay hagardaamada ay ku hayaan Wasiir Jaamac iyo Wasiir Xasan Eelaay oo ka wada tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, degmada Waajid ee gobolka Bakool oo uu kasoo jeeday wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Jaamac ama loo garan ogyahay Madaxaana Furan, ayaa salaada ciidda kadib isku soo bax ballaaran ku muujiyey taageeradooda ku aadan dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya wado, gaar ahaan dhaqangelinta dastuurka dhowaan la dhammaystiray iyo hirgelinta doorashada qof iyo codka ah, taasoo dhabarjab weyn ku ah Laftagareen kuna sii adkeynaysa xaaladda uu hadeer ku sugan yahay. Waxaana soo badanaysa deegaanada looga adkaanayo Laftagareen, iyadoo keliya ay usoo hartay Baydhabo, iyadoo la ogyahay sidoo kale Baydhabo in dhowr jeer ay ka dhaceen iska hor imaadyo fara badan oo u dhexeeya ciidamada Laftagareen taabacsan iyo kuwa mucaaradka oo garabka helaya dowladda dhexe. Lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi ay soo qaadeen ciidamada Koonfur Galbeed, kuwaasoo ku weerareen ciidamada mucaaradka oo fariisimo ku lahaa duleedka magaalada Baydhabo. Wararka qaarna ayaa sheegaya in Laftagareen uu niyadjab weyn muujiyey, sidoo kalena uu isdhiibay, maadaama looga adkaanayo deegaanadii ugu badnaa ee Koonfur Galbeed, Baydhabo keliya aynu usoo hartay, Baydhabona la go'doomiyey. Laftagareen ayay xaaladda ku xun tahay, waxa uuna taagan yahay hadeer quus.
Maxaa yeelay waxaa ka adkaaday Xasan Sheekh, sida ay wararka soo warinayaan. Wasiir Jaamac oo loo garan ogyahay madaxaana furan ayaa bartiisa Facebook soo dhigay qoraal uu gaf ugu geysanayo Laftagareen, isagoo leh: "Duqiyow, hal xaafad oo Baydhabo ku taal way ka weyn tahay Koonfur Galbeed. Indhahaaga fur, kuwa beenta kuu sheegayana yaysan waqti kaa luminin. Damiirkaagu haddii uu weli nool yahay, shacabkana aad qixinayso, qaxa ka daa." Hadalkaas oo u dhigma jees-jees iyo ku-digasho ka dhan ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo haddaba taagan quus maadaama la go'doomiyey Baydhabo. Sidoo kale maanta dagaal xoogan ayaa ka dhacay deegaanada ku teedsan magaalada Baydhabo, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada la baxay Badbaado Koonfur Galbeed. Faahfaahin rasmi ah weli lagama hayo khasaaraha ka dhashay dagaalkaas, iyadoo uu dhacay xilli dadka deegaanka ay u dabaaldegayeen munaasabadda Ciidulfidriga. Ciidanka la baxay Badbaado Koonfur Galbeed oo dhankooda war ka soo saaray dagaalka maanta ayaa ku eedeeyey ciidamada madaxweyne Laftagareen inay si toos ah u beegsadeen shacabka rayidka ah, kuwaasoo aan wax lug ah ku lahayn colaadaha jira. Ciidanka Badbaado Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag u cambaareynayaan dagaalka culus ee ka socda deegaanada Baydhabo ku teedsan oo ay dadka shacabka ah ku barakaceen, kaas oo ay qaadeen ciidamo ka amar qaata maamulka Koonfur Galbeed ee uu wakhtigiisa dhammaaday, hogaamiyahana uu ka yahay Laftagareen, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hoggaanka ciidanka Badbaado Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo la yidhi ciidanka Badbaado Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay tilmaamayaan in falkan ay yihiin xadgudub cad oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, islamarkaana ay halis gelinayaan nolosha iyo badqabka shacabka aan waxba galabsan. Sidoo kale waxay ugu baaqeen madaxweyne Laftagareen oo ay ugu yeereen maamulka wakhtigiisu dhammaaday inuu si deg deg ah u joojiyo weerarada ka dhanka ah shacabka iyo in la xaq dhowro xuquuqda iyo karaamada dadka rayidka ah. Dhanka kale, ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugnaa caasimadda rasmiga ah ee Baraawe ayaa doonyo ku gaaray xeebaha Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Tan ayaa imaaneysa xilli ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay isku sii fidinayso deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay kasii darayso xiisadda labada dhinac. Markii ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo galeen magaalada Baraawe, waxaa ka qaxay oo doon ku baxay ciidamadii ka amar qaadanayay Laftagareen oo ku sugnaa Baraawe, iyagoo isaga cararay magaalada, maxaa yeelay waxaa la wareegay mucaaradka oo garab ka helaya dowladda Xasan Sheekh. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan gobolada Baay iyo Bakool, kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu xoojiyey gacan ku haynta magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ka socoto qabanqaabada doorashada dadban. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah u daadgureysay dhinaca Baraawe si ay isugu furaan Xamar ilaa Baraawe, uguna samaystaan halkaasi saldhigyo cusub. Qorshahan ayaa sidoo kale loo fasirtay inuu yahay Plan B oo ay dowladda diyaarsatay, iyadoo Baraawe loo arko meel laga qaadi karo howlgal haddii xaaladda Baydhabo ay sii adkaato. Sidoo kale dowladdu waxay damacsan tahay in degmada Baraawe ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah haddii Laftagareen uu ku adkaysto inuu Baydhabo ka qabto doorasho dadban. Tani waxay muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeynayso laba weji oo istaraatiijiyadeed oo kala ah si loo xakameeyo xaaladda kala soo dirsi karta maamulka Koonfur Galbeed oo isagu iskiisa isku dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan u imaan karin wax ka socda dowladda. Dhanka kale, waxaa soo taraya xogaha tilmaamaya in dowladda ay go'aansatay in sida ugu dhaqsiyaha badan xilka loogu tuuro madaxweyne Laftagareen, gacantana loogu soo dhigo, iyadoo tallaabooyin siyaasadeed iyo kuwo amni labadaba la qorsheynayo. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in tallaabooyinkan ay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo ay dowladda ku dooneyso inay ku xakameyso siyaasadda Koonfur Galbeed, xilli dalka ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka qaranka. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa muujinaya in loolanka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed uu galay marxalad cusub oo aad xasaasi u ah, maadaama la sheegayo in ciidamada iyo saraakiisha dowladda ay diyaar u yihiin inay tallaabo kasta qaadaan si loo xoojiyo qorshayaasha dowladda dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta cutubyo ka mid ah ciidamada qalabka sida iyo dad shacab ah kula ciiday deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa amar cusub soo saaray, waxa uuna faray hay'adaha dowladda. Madaxweynaha ayaa ugu horreyntii hambalyo la wadaagay dadka Soomaaliyeed munaasabadda barakeysan ee Ciidulfidriga awgeed, isagoo tilmaamay inay astaan u tahay isjaceylka, midnimada iyo isgarab istaaga dadka muslimiinta ah.
Xasan Sheekh oo dib u milicsaday xasuustii deegaanka dalxiiseed ee Gandarshe ayaa sheegay in duruufta iyo burburka ka muuqda kaabayaasha deegaanka ay tusaale u yihiin natiijada xukunka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa faray hay'adaha dowladda inay xoogga saaraan dib u dhiska iyo horumarinta deegaanka, ayna si dhaqsi leh uga howlgeliyaan kaabayaasha muhiimka ah. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa shacabka ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarinta deegaanka, islamarkaana ay ilaaliyaan amniga iyo wadajirka bulshada si loo xoojiyo nolol wanaagsan oo waarta. Halka dhanka kale siyaasiyiinta ay u fasirteen in madaxweynuhu uu wado abaabul ciidan oo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo Lafta Gareen, kaas oo khilaaf kala dhexeeya dowladda. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ciidan badan diyaariyey si ay ugu duulaan Baydhabo ayna gacanta ugu soo dhigaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa ku booriyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay sii joogteeyaan dhaqamadii wanaagsanaa ee ay mudnaanta siiyeen muddadii bisha Ramadaan ay joogtay. Ugu dambeyntiina, Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay qaabkii loogu celiyey garoonka Baydhabo, isagoo markaas u socday inuu waanwaan iyo xal ka gaaro khilaafka soo kala dhex garay Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh. Muuqaalkaas uu Aadan Madoobe ku faahfaahiyey qaabka loo celiyey diyaaraddaas ayaan daawadayaal idin sii deynaynaa ee ku soo dhawaada janaalkeena. Haddii aad ka cusubtahan, subscribe noo saar. Mahadsanid.
Marka waxaan codsaday in iisoo hormariyo oo aan meesha tago. Waxaan ogaaday abaabulka meesha ka socdo haddaan laga gaarin mar islaayey oo dhibaatada sii xumaatay inaan la gaari karin. Marka waa soo orday, dad badan waa la soo hadlay. Marka odaygan waa yimid, waa maqnaa. Waxaan ku ballanay aniga asiga shalay Khamiista, Arbacadii raba inaan tago. Marka waxaa igu yidhi Khamiista inoo imaaw. Shalaytii aan ku diyaar garoobay, staafkaygaa hormaray, anigana maaragtay airportkan tagay. Diyaaradii horaaba la soo celiyey. Waxaa la yidhi airportkii intaasoo baabuur ah, qaar baabuur ciidan oo qori saaran yahay iyo airportkii lasoo dhigay, wax imaan kara ma laha. Wax allaal wixii yimaadon wixii ku dhacay ayaa mas'uulka ah. Warqadna habeenkii waa soo qoray Cabdicaziiz, wuxuu yidhi wax imaan kara dhanba ma laha. Arrintaas ilaa xad waxaan islahaa ama la kala xishoon doonaa yaan islahaa. Markii dhalinyaradii staafka iga hormaray diyaaradooda haddaa soo degtaan yaa weylan ledi airportkana taasoo baabuura lasoo dhigay baa maaragtay taawarkii lasoo hadlay bayloodkii, saasay kusoo noqdeen, saasaan ugu baaqinay. Ilaahay hamdigiis diyaaraddiin wax ma gaarin, nabaday kusoo noqotay. Xalay waxaan maqlay arrimihii isla markii waxaa soo kiciyeen dadkii marka hore iscelcelinayey oo islahaa dib heshiisyada ka dhursugaayey. Xalay magaalada waxaa la ii sheegay in lagu dhintay oo dagaal ka bilaawaday. Arrintaas aad baan uxunahay. Ilaahay waxaan ka barynaynaa in Ilaahay arrintaas naga qaboojiyo. Waxaa kale hadda maqlaayay Cabdiciise wuxuu rabaa inuu intuu meel fadhiisto, liis qorqoro, xildhibaano diyaarsada inuu yidhaahdo oo ku dhawaaqo. Waxaa kalaan hubsaday odayaasha marka loogu gabin jiray, odayaashii ma meeshay joogaan dadkii oo hataa ayagoo sharci ahayn, taas naftarkeeda yani iska tahay garjajeex iyo sharci darre ay tahay, oo wixii lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay isaga qeyb ka ahaa, oo sanadkan aan ku mashquulaynay 2 san ilaa 3 san ku dhawaad aan soo wadnay la garamaraayo. Haddana waxaan ogaaday dadkii maba joogaan, odayaasha dhaqanka hataa ma joogaan. Qaar Xamaray joogaan, qaar Shabeelle Hoose jiraan, qaar Bakoolay jiraan, 3 sannadood ku kala maqan yihiin. Dad yar oo reer Baydhabo ah yaa meesha jooga. Waxaa lii leeyahay waxaa la bilaabay xalay dhan lagu mashquulsanaa in hebel adiga maku qoraa, hebel liiskan bilaabay adiga maku qoraa. Dadka qaar iqor, qaarna adiga see maxaa loo qorayaa oo marsaasa wax lagu noqonaya in iyo dadkii yaaban yihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ninkii asiga ahaa fidnu ku talagalay. Arrintaas walaalkay waa ugu digayaa.